Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filimka waxaana la tusayaa laba askari oo sirdoona oo la kala yidhaahdo Tony iyo Juwan. Wakhtigaana Tony iyo saaxiibkii iyo askarta kaleba waxay rabeen inay weeraraan guri daroogada lagu kaydiyo. Intay waddada ku jireenna, Juwan saaxiibkii Tony wuxuu u sheegay xaaskiisa inay uur u leedahay, dhowaanna ay ilmo u dhalan doonaan asaga. Tonyna hadda markuu hadalkaa maqlay aad buu u farxay, sababtoo ah wuxuu ogaa saaxiibkii muddo dheer inuu ka haminayo inuu ilmo dhalo asaga. Sheeko dheer kadibna waxay yimaadeen meeshii ay weerari lahaayeen ayaga. Islamarkiina Tony Juwan wuxuu u sheegay in gaariga uu ku sugo asaga, aniga iyo askarta kale ayaana soo xalinayno kiiskan. Wax yar kadibna waxay gudaha u galeen dhismaha, sidoo kalena waxay soo qabteen dhammaan dadkii meeshaa joogay si ayaga loo geeyo saldhigga booliska. Intaa kadibna Tony iyo raggii la socday waxay aadeen dabaqa sare. Nin iyo naag ayaana daroogo ku kala iibsanaya meeshaan. Tonyna sidoo kale meeshaan wuxuu ku arkay nin boodhikaara, wuxuuna u muuqday mid deggan inkastoo ay ahayd in la xidho. Intaa dabadeedna markii la rabay in burcadda meeshaan laga kaxeeyo, ninkii boodhikaarka ahaa wuxuu qoriga ka dafay mid ka mid a askarta, islamarkiina xabad ayuu bilaabay. Dhinaca kalena bannaanka dhismaha Juwan hadda waxaa soo wacday xaaskiisa, waxayna asiga weydiisatay inuu qol u diyaariyo cunugooda yarka. Isla wakhtigaana Juwan wuxuu arkay waardiyihii oo ka soo baxaya dhismaha. Markuu isku dayo inuu qabtana waa la toogtay asaga. Wax yar kadibna Tony wuxuu arkay saaxiibkiisii uu jeclaa oo dhimanayo, aad buuna uga murugooday dhibaatada soo gaartay asaga. Muuqaalkeenna xigana waxaana la tusayaa nin lagu magacaabo Nike, kaasoo hadda raaxaysanaya, sidoo kalena saaran doontiisa gaarka. Daqiiqado yar kadibna saaxiibkii Francis, kaasoo ahaa shaqaale dowladeed, ayaa halkan yimi. Intaa kadibna Francis saaxiibkii wuxuu u sheegay dowladda inay ka rabto inuu la shaqeeyo asaga si uu ugu fuliyo howlgal gaara. Halkaana hadda waxaan ka ogaanaynaa Nike inuu horay u ahaan jiray qandaraasla la shaqaysta dowladda. Marka horena Nike wuxuu iska diiday dalabkii uu asaga u soo bandhigay saaxiibkii, sababtoo ah shaqadaa wuxuu ka fadhiistay muddo dheer ka hor, mana uusan rabin hadda inuu dib ugu soo laabto ayada. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibkii asaga wuxuu ku qanciyey shaqadan markuu u ballan qaaday dowladdu inay asaga siin doonto lacag badan. Ugu dambayntiina wuxuu aqbalay hawshan qabashadeeda. Howlgalkaana Nike waxaa laga rabay inuu baabi'iyo koox ganacsataa, kuwaasoo doonaya inay hoos u dhigaan dhaqaalaha dalka Maraykanka. Dhinaca kalena Tony hadda wuxuu joogay xafiiskiisa, welina asagu wuxuu ka murugaysnaa geerida ku timid saaxiibkiisii aadka ugu dhowaa ee Juwan. Taliyihiisana wuxuu asiga kula teliyey inuu fasax qaato, laakiin Tony wuxuu iska diiday arrinta, sababtoo ah wuxuu rabay inuu sii shaqeeyo asaga. Islamarkiina naagta Juwan ayaa halkan ugu timi asaga, si qaasa ayayna ula hadashay Tony. Intaa kadibna waxay ka codsatay inuu soo qabto ninkii dilay odageeda sida ugu dhaqsiyaha badan. Intaa dabadeedna Tony iyo taliyihiisa waxay rabeen inay su'aalo weydiiyaan qaar ka mid a dadkii ay duulaanka ku soo qabteen. Nin meeshaan joogana Tony hadda wuxuu weydiiyey cidda siisay alaabtan sharci darrada. Ninkaana wuxuu ugu jawaabay booskiisa in keliya uusan ka ganacsan daroogada, laakiin asagu wuxuu leeyahay qorshayaal waaweyn. Intaa kadibna taliyaha Tony ninkaa wuxuu weydiiyey waxa uu yahay qorshayaasha uu leeyahay ninka, wuxuuna ugu jawaabay: haddaan kuu sheegayo xogtaa, waxaan u baahanahay in la dejiyo hoteel qaali ah, sidoo kalena dalxiis la ii geeyo waddan kale, waxaana kaloo u baahanahay in laga khafiifiyo xukunkayga. Markuu arrintaa maqlana taliyaha Tony wuxuu aqbalay dalabka, sidoo kalena ninkan wuxuu u sheegay in loo fulin doono dalabyadiisa. Maalintii xigtana Nike wuxuu la soo baxay hubkiisa, sidoo kalena wuxuu bedelay laysankiisa. Intaa kadibna xog wuxuu ka helay meesha ay joogaan dadkii uu beegsanaya asaga. Islamarkiina wuxuu tagay goobta. Markuu yimid goobtii uu hawsha ka fulinayana, wuxuu gatay qumbe si uu u cabo, sidoo kalena hareeraha ayuu iska eegayey. Intaa kadibna wuxuu aaday guri dabaqa oo ku yaalay waddada dhinaceeda, isagoo horay usii qaadanaya boorsadii uu hubka ku watay. Hubkiisaan asagoo isticmaalayana wuxuu rabay inuu u dhammeeyo taargetkiisa. Dabaqaana hoteelka ka soo horjeeda waxaa ku sugnaa ninkii maxbuuska ahaa ee xogta bixiyey. Halkaana asaga waxaa la keenay shalay. Daqiiqado yar kadibna goobtan waxaa yimid Tony iyo raggiisa. Islamarkiina ninkan waxay u sheegeen inuu hawshiisa dhammaysto, sababtoo ah adiga waxaa dib lagugu celin doonaa saldhigga. Wax yar kadibna markii la rabay ninkan in gaariga la saaro, si lama filaana ayaa loo toogtay, waxaana soo baxday inuu ahaa bartilmaameedkii koowaad ee Nike. Intaa kadibna Tony islamarkiiba waddada ayuu ku orday si uu u helo ninkii dilkaa geystay. Wax yar kadibna waddada ayuu gooyey, halka Nike-na uu si tartiiba u socday isagoo aan wax walwala qabin. Sida iska cadna cidna ma rumaysan karin Nike inuu yahay qofkii geystay toogashadan. Maalintii xigtana taliyaha Tony markuu saldhigga joogay wuxuu sheegay inuu aad uga shakisan yahay koox ganacsataa, waxaana u malaynayaa in arrintan ay ka dambeeyaan ayaga, sababtoo ah waxay ka baqayeen ninkan inuu sirtooda fashilo. Halkaana taliyaha Tony wuxuu u sheegay inuu indhaha ku hayo ayaga. Muddo kadibna Tony iyo raggiisi waxay tageen goobtii uu falka ka dhacay, laakiin nasiib darro hadda waxay ogaadeen in la jabsaday CCTV-ga, sidaa darteedna wax odag kamaysan maqli karin muuqaalkan. Intaa kadibna Tony wuxuu soo qaatay GPS, kadibna wuxuu galay hoteelka asagoo iska dhigaya macmiil. Si kastaba ha ahaatee, Tony hadda Waxaa loo diiday inuu galo qolka, sababtoo ah qolka keliya waxaa loo ogol yahay macaamiisha VIP da ah. Intaa dabadeedna hadda wuxuu arkay cunto karisada oo hadda isaga tegaysa hoteelka. Islamarkiina Tony si deg dega wuxuu u bilaabay inuu dabagalo ayada. Markuu ka daba tagana wuxuu ka codsaday inay isbartaan, laakiin way ka diiday oo halkaan ayay isaga tagtay ayada. Intaa kadibna gabadhan wuxuu tusay kaarkiisa aqoonsiga, islamarkiina waxay ogolaatay inay la hadasho asaga. Gabadhanna magaceeda waxaa la yidhaahdaa Miina. Intaa kadibna wuxuu ayada ka codsaday qalabkan inay ugu dhejiso miis ku yaalla qolka VIP da, halkaasoo ay ka shaqaynaysa ayada. Marka horena Miina waxay iska diiday arrinta, sababtoo ah waxay ogeed haddii la qabto in hubaal ay tahay in shaqada uu ka ceyrin doono maamulaheeda. Laakiin qancin badan kadib Miina ugu dambayntii waxay ogolaatay arrinta. Xilli dambe oo habeenka ahna Tony wuxuu arkay Miina oo meesha ku dhejinaysa qalabkii codka u duubayey. Sidoo kalena qalabkan wuxuu ku xirnaa kaamirada qarsoon. Dhinaca kalena isla meesha waxaan ka ogaanaynaa Nick inuu hadda isku diyaariya howlgalkiisa xiga. Haddana wuxuu arkay kooxdada oo galaysa qolka, ayaguna waxay u muuqdeen inay ku shirayaan qolkan. Markay Tony iyo raggiisa ay daawanayeen dadkaana, hadda ayaga waxa u suurta gashay inay dhegaystaan waxa ay ku wada hadlayaan nimanka. Intaa dabadeedna Nick hadda wuxuu ka soo galay qaybta dambe ee dhismahan, isagoo iska dhigaya shaqaalaha gargaarka degdega ah. Muuqaalkeennana hadda ugu dambayntii waxaana lagu tusayaa madaxa ugu sarreeya kooxda, kaasoo la yidhaahdo Xuseen Binfori. Binforina halkan waxaan ka ogaanaynaa inuu iibiyo alaabta sharci darrada, sidoo kalena wuxuu doonaya in gebi ahaanba uu cuuryaamiyo dhaqaalaha dalka Maraykanka. Si uu arrintaa u xaqiijiyana nin saynisyahana ayuu shaqaalaysiiyey si uu asaga ugu sameeya qalab casriya, kaasoo awood u leh inuu ku damiyo korontada magaalada oo dhan. Arrintaana markaa waxay ku xidhnaan doontaa hal taabasho oo taleefankiisa gacanta uu riixo. Wax yar kadibna halkan waxaa yimid Nick, wuxuuna bilaabay inuu weeraro ayaga. Rasaas xooggan ayaana meesha ka bilaabatay. Haddana Nick wuxuu ku dadaalayaa siduu u soo afjari lahaa kooxdan burcadda. Taa kadibna halkan waxaa lagu dilay boodhikaarka Fori iyo ninkii gacanyaraa u ahaa asaga, halka Fori iyo saynisyahanka oo ay la socdaan qaar ka mida ilaaladiisa ay halkan isaga baxsadeen. Intaa dabadeedna halkan waxaa yimid Tony, laakiin dagaalku hortii ayuu dhammaaday. Maalintii xigtana Miina aad bay u yaabtay markay ogaatay meeshii ay ka shaqaynaysa inay hadda xirteen booliska. Dhinaca kalena Fori saynisyahanka wuxuu ka codsaday in qalabka uu sida ugu dhaqsiyaha badan ugu dhammaystiro asaga, sababtoo ah qalabkan habeenkii ugu dambeeyey tijaabo ayaa lagu waday. Saynisyahankana wuxuu rabay inuu dhammaystiro hawshan, laakiin Fori marka hore wuxuu ka rabay $50 milyan. Forina ugu dambayntii wuxuu aqbalay codsiga ninkan. Fiidkiina Tony wuxuu aaday xaflad ay dhiganaysay gabar uu adeer u yahay Fori. Intaa kadibna wuxuu ayada weydiiyey meesha uu joogo adeerkeed, laakiin ma aysan garanayn. Isla wakhtigaana Tony meeshan wuxuu kula kulmay Miina, taasoo hadda cunto kariyo ka ahayd xafladdan. Meel kalena hadda waxaa ayaga kaamirada ka daawanaya Fori. Boodhikaarka ninkaana wuxuu ahaa qofkii dilay Juwan, halkan ayuuna joogay asaga. Ninka boodhikaarkaana wuxuu ogaaday Tony inuu ka tirsan yahay sirdoonka, haddana bartilmaameed ayuu ka dhigtay asaga. Ogaanshaha xogta ee Forina, isla markiiba raggiisa wuxuu u sheegay inay dilaan ninka. Isla wakhtigaana Tony si lama filaana xafladda wuxuu ugu arkay Nick. Markuu ogaaday ninka inuu halis yahana halkan ayuu ka dhuuntay asaga. Isla markiina Tony wuxuu bilaabay inuu dabagalo ninka. Si lama filaan ahna intuu dabagalayo Miina ayuu mar kale la kulmay. Intaa kadibna wuxuu u soo bandhigay inay la raadiso ninka. Nasiib darrase intay dabagalayeen kumaysan guulaysan inay qabtaan asaga. Maalintii xigtana Tony wuxuu dib u bilaabay raadintiisa, asagoo Nick ku sugaya agagaarka goobtan, sababtoo ah xalay wuu waayey. Wax yar kadibna ugu dambayntii waxaa u suurta gashay inuu meeshan ku arko gaarigiisa, isla markiina wuu ceyrsaday asaga. Markuu qabtana wuxuu weydiiyey aqoonsigiisa. Haddana waxaa soo baxday Nick inuu yahay aabbaha Tony, wiilkiisana wuxuu asaga ka tegey markuu dhiganayo dugsiga sare. Intaa dabadeedna Nick Tony wuxuu geeyey doontiisa qaaska ah, halkaasoo uu hadda deganaa asaga. Isla markiina Tony aabbihii wuxuu weydiiyey sababta uu uga tegay markay hooyadii dhimatay kadib. Nickna markaa wuxuu asaga u sharaxay in xilligaa uu la shaqaynayo koox gacan ku dhiiglayaala oo aad u halis badan, kuwaasoo la shaqeeya dowladda. Markay hooyadaa dileen cadowgaygana aad baan kuugu welwelay adiga, waxaana rabay inaa ii badbaadi adiga. Sababtaa awgeedna aakhirkii waxaan go'aansaday inaan kaa tago adiga si aa uga badbaadi burcadda ay raadsanaysaa. Haddana Tony markuu arrintaa maqlay wuxuu fahmay aabbihii inuu ku saxnaa go'aanka uu qaatay. Sidoo kalena Nick hadda wuxuu asaga u sharaxay howlgalka uu wado, kaasoo ahaa inuu ugaarsado Foori iyo burcaddiisa. Ninkaana wuxuu ahaa nin burcada oo isku dayaya inuu burburiyo dhaqaalaha dalka Maraykanka. Intaa kadibna Tony markuu rabay inuu aado gurigiisa, Nick wuxuu asiga siiyey taleefankiisa gacanta si uu dib ugu soo waco. Si kastaba ha ahaatee, markuu rabay gaarigiisa inuu fuulo si lama filaana, boodhikaarka iyo ragga Foori ayaa islamarkiiba afduubteen Tony. Nasiib darrase Nick hadda ma caawin karin wiilkiisa, sababtoo ah asaga xitaa waa la garaacay. Muuqaalkeenna xigana waxaana lagu tusayaa saynisyahanka oo hadda Fooriga u soo dhammaystiray qalabkii uu u baahnaa si uu hawshan u dhammaystiro. Intaa kadibna saynisyahanku wuxuu asiga weydiistay inuu u baahan yahay 24 saacadood oo dheeraad ah. Daqiiqado yar kadibna halkan waxaa yimi ragga Foori oo wada Tony. Intaa dabadeedna Foori wuxuu asiga weydiiyey qofkii toogashada ku dilayay raggiisa cidduu ahaa. Isla markiina Tony.
Si geesinimo leh wuxuu asaga ugu jawaabay, "Aabbahay ayaa sidaa sameeyey." Intaa dabadeedna Fori raggiisa wuxuu u sheegay inay garaacaan Tony. Meel kalena Nick hadda asagoo gaarigiisa wata wuxuu bilaabay inuu raadiyo Tony. Sidoo kalena wuxuu isticmaalayay GPS uu horay ugu rakibay taleefanka Tony si uu u ogaado meesha uu joogo asaga. Si lama filaan ahna korontadii ayaa ka tagtay dhismahan. Markay bannaanka u soo baxeenna waxay ogaadeen Nick inuu ayaga kula jiro qolkooda. Islamarkiina meesha wuxuu ka bilaabay inuu laayo ayaga, halka qaarka kalena ay u suurto gashay inay meeshan ka baxsadaan. Intaa kadibna Nick Tony wuxuu dib ugu celiyey doontiisa raaxada si uu u daaweeyo asaga. Dhacdada kadibna booliska uu ku jiro taliyaha Tony ayaa yimi goobtii uu ka dhacay faldembiyeedkan. Halkaana keliya waxay ka heleen meydadka qaar ka mid ah ragga Fori oo dhintay. Ugu dambayntiina taliyaha Tony meeshan wuxuu ka helay qalabkii Fori uu rabay inuu u isticmaalo burburinta dhaqaalaha dalka Maraykanka. Habeenkii xigana Tony markuu la hadlayo Nick, si lama filaana wuxuu ula xiriiray Mina. Haddana ayadu waxay u muuqatay inay gacanta ku dhigeen burcadda, kuwaasoo uu hogaaminayo boodhikaarka. Intaa kadibna boodhikaarka Tony wuxuu weydiistay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ugu yimaado asaga. Tonyna hadda sida ugu dhaqsiyaha badan wuxuu rabay inuu u aado meesha si uu u soo badbaadiyo gabadha, laakiin aabbihii ayaa joojiyey asaga, wuxuuna weydiistay in si taxadar la'aana uusan ugu dhaqaaqin hawsha. Intaa dabadeedna aabbuhu wiilkiisa wuxuu ka codsaday inuu caawiyo. Wax yar kadibna markay goobtaa tageen, Tony isla markiiba wuxuu la kulmay ninkii haystay Miina. Ninkaana Tony wuxuu ku amray inuu waco aabbihii una sheegay inuu meeshaan yimaado, laakiin si lama filaana dhinaca kale waxaa ayaga ka daawanayay Nick. Isla markiina wuxuu garabka ka toogtay ninka. Ugu dambayntiina boodhikaarka gacanta ayaa lagu dhigay. Nikena ninkan wuxuu weydiiyey meesha uu joogo Fori. Intaa kadibna ninkan wuxuu ayaga u sheegay inuu geyn doono guriga uu joogo Fori, laakiin hal shuruud ayaan idinkaga baahanahay, taasoo ah inay siisaan $1 milyan. Muuqaalkeennana markaa wuxuu u wareegayaa guriga Fori. Halkaana Fori saynisyahanka wuxuu ku weydiistay in qalabkan uu ugu sameeyo sida ugu dhaqsiyaha badan, halka saynisyahankuna uu hadda ka doonaya lacagtiisa. Si kastaba ha ahaatee, Fori ninkan hadda wuxuu u sheegay inuusan wax lacaga siin karin asaga, sababtoo ah qalabkii ay ii samaynaysa hadda wuxuu gacanta u galay booliska. Intaa kadibna saynisyahanku wuu xanaaqay. Forina markuu arrintaa arkay wuxuu goobtaa ku dilay ninkii saynisyahanka ahaa. Halkaana Fori gabadhii oo adeerka u ahaa markay aragtay waxaanoo dhan aad bay u yaabtay ayada, sababtoo ah gabadhan waxay ogaatay adeerkeed inuu yahay nin dambiilaa. Daqiiqada yar kadibna halkan waxaa yimi boodhikaarkii uu baskoolad ku haya Nick, sidoo kalena boorso uu meyd ku jiro wadaa. Markii boorsadaa la furana waxaa ka soo baxay Tony, kaasoo hadda iska dhigaya inuu dhintay. Intaa kadibna waardiyaha Fori wuxuu asaga u sheegay inuu yahay nin baqiila, sidaa darteedna anigu waxaan ku qasbanaaday inaan ku khiyaano adiga. Intaa dabadeedna Nick gabadhii uu adeerka u ahaa Fori wuxuu u sheegay inay meeshaan bannaanka uga baxdo, sababtoo ah hadda waxay ogaatay in adeerkeed uu dembiile yahay. Isla markiina raggii Fori waxay isku dayeen inay soo weeraraan ayaga, laakiin Tony iyo aabbihii si fudud waxay ugu guulaysteen inay laayaan qaar badan oo ka mid ah raggii Fori. Intaa ka horna dagaal xooggan ayaa meeshaa ku dhex maray ayaga, ilaa markii dambe uu Nick gacanta ku dhigay Fori, kadibna uu meeshaa ku dilay asaga. Intaa kadibna ilaaliyaha Nick wuxuu weydiistay inuu siiyo lacagtii uu u ballan qaado asaga, laakiin Nick ayaa asaga ku yidhi, "Haddii aad u baahan tahay lacagta waa inay ii qabataa howlo kale." 30 daqiiqo kadibna halkan waxaa yimi booliska. Islamarkiina boolisku meeshan waxay ka ogaadeen Fori iyo raggiisiba in la laayay dhammaantood. Sidoo kalena meeshan waxay ka heleen boorso uu meyd ku jiro. Markay boorsadaa fureenna waxay ogaadeen inuu yahay boodhikaarka. Muuqaalka ugu dambeeya ee filimkeennana wuxuu ku soo dhammaanayaa ayadoo nala tusaayo Tony, Nick, Miina iyo Juwaan xaaskiisa, kuwaasoo hadda wada saaran doon raaxo ah, si wada jirana u wada qadaynayo. Halkaana xaaska Juwaan waxay uga mahad celisay Tony, sidoo kalena waxay u sheegtay inay lacag badan ka heshay shirkadda caymiska, sidaa darteedna hadda kadib wiilkayga yar wuxuu ku noolaan doonaa nolol ku habboon asaga. Daqiiqad kadibna Francis wuxuu soo wacay Tony, wuxuuna u sheegay howlgal qaasa inuu ka qabanayo San Diego. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.